Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay inuu qorshaha ugu jirin inuu muddo kororsi sameystaan xukuumadiisa. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta booqday xabsiga dhexe ee Xamar. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah Itoobiya iyo xoogaga deegaanka. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beengan tahay 2da Agosto sanada 2023. Waxaa warka kooban idila socodsiin doonta Iqra Cabdulaahi Cismaan iyo kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabno, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad ayaa gelinkii dambe shalay gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi uu ugu socdo kulamo gaargaar ah. Eelawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Mahad Salaad uu xalay ku hoyday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada mas-uul ayaa iska xog wareystay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Galgaduud iyo Mudug. Mahad Salaada ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug, waana halkii laga soo doortay markuu ahaa xildhibaan kahor inta aan loo magacaabin hay-adda nabadsugidda. Wararka ayaa intaasi ku daray in socdaalka taliyaha NISA uu ku gaaro Dhuusamareeb uu hordhac u yahay safar la filayo in maalmaha soo socda uu halkaasi ku gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la soco doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamo dheeraad ah oo iskugu jira nabad sugidii militari la geeyay si ay amniga madaxweynaha u sugaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in muddo uu ku sugnaa doono Galmudug si uu halkaas ugu hogaamiyo howlgalada xoreynta ee ka socda gobolada dhexe. Ujeedka ayaa ah in Al-Shabaab marka hore laga saaro Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna loo jiheysto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaasi oo ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxdu. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, oo haatan loo gudagalay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ku beeri doonaan dalalka deriska ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markiisii ugu horeysay ka hadlay arinta la xiriirta inuu muddo kororsi doonayo. Deni ayaa arintaani kusoo qaaday khudbad uu ka jeedinayay magaalada Garowe oo ka dhacday xalfad lagu sameynayo xuska Puntland ee 1da Agosto, sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay aas-aaska Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku dadaalayay in doorashada xisbiyada la qabto, taasi oo ahayd dastuur muddo dheer la sugayay. Wuxuu u hambaliyey golaha wakiilada Puntland isbedelka lagu sameeyey dastuurka Puntland. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in Puntland ay leedahay xisbiyo siyaasadeed, uu soo dhaweynayay kala aragti duwanaanshaha. Ugu dambeyn wuxuu ku dhawaaqay inuusan jirin qorsho iskugu jira in maamulkiisu uu muddo kororsi sameysto. Doorashada waxaan ku qabanaynaa xiligeeda oo ah 8da Janaayo 2024. Waxaan haysanaa 5 bilood, waxna waa ku qaban karnaa, ayuu yiri madaxweynaha. Golaha xukuumadda iyo anigaba waxaan dadka Puntland u sheegaynaa in aan rajeynayno ama diyaar aan u nahay in doorasho xiligeeda lagu qabto. Niyad kororsina naguma jiro. Waan ogahay dhibaatada uu leeyahay madaxweynaha. Madaxweynuhu ma hadle ayaa la yiri. Maanta ayaan idinla hadlay, waxaan rabaa in Janaayo la galo doorashada xisbiyada, ayuu yiri madaxweynaha. Xisbiyada siyaasadeed ayuu ugu baaqay in soo magacaabaan xubin guddiga doorashada ugu mid noqon laheyd. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xeer ilaalinta qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday xabsiga dhexe ee Xamro ay ku xiran yihiin dad iskugu jira rag iyo dumar. Wasiir Xasan Macalim ayaa sheegay in maxaabiista xiran ee muddada lagu xukumay dhaaftay inay helaan cadaalad, maadaama kalkooda lagu wareejiyey kuna cad yihiin dhammaan kiisaska ay u kala xiran yihiin maxaabiista. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay ku raad joogaan hadal dhowaan kasoo yeeray taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa in xabsiga ay ku jiraan dad xiran 10 sano ka badan. Xilligaas wuxuu jananku dalbaday in cadaalad loo helo maxaabiistan mar haddii ay dhammaysteen xukunkii ku dhacay oo ay ku qaateen xabsiga dhexe ee Xamar, una baahan yihiin inay helaan warqad fasax ah. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalim Ayaa meesha ka saaray inay jirin dad xiran 10 sano. Taliyaha ciidanka asluubta, halka dadka muddada dhaaftay loo gudbiyo maxkamadaha iyo hay-adda awoodda ku leh arrintaani. Xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ku xiran maxaabiis rag iyo dumar ka kooban oo loo haysto kiisas kala duwan, kuwaasi oo qaarkood uu ku dhacay xukun maxkamadeed, halka kuwa kale ay yihiin xukun sugayaal. Intaas waxay ahayn qodobadii gudaha. Balimikan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee maanta. Dagaalo ayaa ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka. Dadka ku nool magaalada taariikhiga ah ee Lalibela oo BBC da la hadlay ayaa tilmaamay in isku dhacyo hubeysan kuwa oo qasbay in la joojiyo duulimaadyadii diyaaradaha ee deegaanka. Dhaqdhaqaaqayaasha xiriirka leh ee maleeshiyaadka deegaanka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha magaalada. Ma jiro cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada garoonka. Dagaalaha ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa ilaa ugu yaraan afar magaalo oo kale, kuwaasi oo qaarkood ay dadka deegaanka ku tilmaameen kuwo culculus. Afhayeenka ciidanka difaaca Itoobiya ayaa wariyaasha u sheegay Talaadadii inay qaadayaan tilaabo ka dhan ah kooxaha hubeysan ee deegaanka. Toddobaadkii hore ciidamo safar ah ayaa lagu weeraray laba aag oo ka tirsan gobolka. Sawir lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya wadooyin dhowr ah oo lagu xiray geedo iyo dhagaxaan si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada. Ururka u dooda xaquuqda bulshada ee gobolka Axmaarada ayaa sheegay inay xaqiijiyeen iska hor imaadyo dhowr ah oo ka dhacay deegaano dhowr ah, waxayna walaac u muujiyeen. Madaxweynaha gobolka Axmaarada ayaa dhankiisa sheegay inuu xafiiskiisa u furan yahay in wadahadal lagu dhameeyo arrinta taagan. Warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Waxaa idila socodsiinaysa Iqra Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Mustaf Cali Cadun. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo isku duuban oo idila sidaasi nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.